Anigoo Ibraahim Aadan Maxamed ah iyo weliba Raxmi Yuusuf Jimcaale. Qodobada aynu idinkugu soo gudbin doono haddii ab yiraahdo waxaa ka mid ah:
Dowladda Soomaaliya oo sheegtay inay dhammaystirayso dastuurka federaalka oo iminka qabyo ah, iyada oo kaashanaysa guddiyada ka shaqeeya dhammaystirka dastuurka.
Qodobada kale ee barnaamijka aynu idinkugu soo gudbin doono haddii ab yiraahdo waxaa ka mid ah shirka wadatashiga ee dhibaatada musuqa iyo horumarinta hufnaanta maamulka bulshada oo ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Cadaaladda Soomaaliya ayaa maalintii labaad ee maanta ka soconaya magaalada Muqdisho.
Qodobada kale aan idin haynana waxaa ka mid noqonaya ciidanka amniga oo ku guuleystay in ay miinooyin nooca taangiga ah kasoo saaraan wadada xiriirisa magaalada Muqdisho iyo degmada Afgooye kadib howlgallo ka dhacay wadadaasi.
Waxaa sidoo kale barnaamijka qeybka xubnihii joogtada ahaa sida isboortiga iyo weliba akhbaaraadka dibadda, balse intaasi oo idil waxaa ka soo hormaraya warka kooban oo uu la diyaar yahay Cumar Xasan Cali.
Waa hagaag daawadayaal, warka kooban ayaanu sii gudagelaynaa. Ciidanka ammaanka Soomaaliya ayaa miinooyin waxa ay ka soo saareen wadada xiriirisa magaalooyinka Muqdisho iyo Afgooye. Taliya ku-xigeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed Jenaraal Zakiya Xuseen Axmed oo shir jaraa'id shalay ku qabatay magaalada Muqdisho waxa ay sharaxaad warbaahinta ka siisay howlgallada amniga ee laga waday Muqdisho iyo nawaaxigeeda. Waxa ay Zakiya sheegtay in ciidanka amnigu ku guuleysteen in miinooyin aada u culus oo nuuca taangiga ay ka soo saaraan hareeraha wadada xiriirisa Muqdisho iyo Afgooye, kuwaasoo argagixisadu doonayeen in dadka ay ku dhibaateeyaan. Taliya ku-xigeenka booliiska Soomaaliya ayaa intaasi ku dartay in ciidanku ay gacanta ku dhigeen 16 ruux oo lagu tuhmay inay ka tirsan yihiin kooxda Al-Shabaab iyo dhagarqabe kale oo isagoo fal amni darre ku howlan gacanta lagu soo dhigay. Waxaanay xustay in raggan ay baaris ku socotay, natiijadoodana bulshada lala wadaagi doono. Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Soomaaliya iyo dhigiisa Ruushka ayaa si wadajira u shir guddoomiyey shirka wasiirada arrimaha dibadda ee madasha Carabta iyo Ruushka. Mudane Axmed Ciise Cawad ayaa waxa uu si wadajir ah shirka ula guddoomiyey dhigiisa Ruushka Sergey Lavrov iyo xogayaha guud ee Jaamacadda Carabta Mudane Axmed Abulkayd si loo baahiyo warmurtiyeedka shirka heer wasiir arrimo dibadeed ee madasha wadatashiga Ruushka iyo Carabta meertadiisa shanaad oo lagu qabtay Moscow, caasimadda Ruushka. Waxaana isku raaceen in la xoojiyo xiriirka Carabta iyo Ruushka, islamarkaana laga wada shaqeeyo iskaashiga dhaqaalaha, waxyaabaha badan iyo waxyaabo badan oo ka mid a danaha labada dhinac ay wadaagaan. Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Soomaaliya Danjire Axmed Ciise Cawad ayaa inta uu ku sugnaa Moscow waxa uu dhigiisa Ruushka kala hadlay sidii loo xoojin lahaa xiriirka qotada dheer ee Ruushka iyo Soomaaliya oo ah mid soo jireen ah, loona baahan yahay in hadda dib loo xoojiyo. Qaar ka mid ah saraakiisha hay-adda socdaalka ee jinsiyadda ee Soomaaliya ayaa tababar ku saabsan sida loo baara dukumentiyada loogu qabtay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Tababar ku saabsan sida loo baaro islamarkaana loo xaqiijiyo dukumentiyada ayaa u furmay qaar ka mid ah saraakiisha hay-adda socdaalka iyo ciidanka booliska Soomaaliyeed, gaar ahaana qeybta ilaalinta xuduudaha badda, canshuuraha iyo dambi baarista. Tababarkan oo kor loogu qaadayo xirfadda saraakiisha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda Soomaaliya iyo booliska qeybihiisa kala duwan oo socon doona muddo 2 toddobaad ah ayaa waxaa soo qaban qaabisay safaaradda Turkiga ee Muqdisho. Ugu dambeyn tababarkan waxaa si wadajira u furay taliyaha akademiyada booliiska Soomaaliya Jenaraal Cabdirashiid Aadan Cilmi iyo sidoo kale hogaanka waaxda hogaanka shaqada iyo shaqaalaha ee hay'adda socdaalka iyo jinsiyadda iyo qunsulka safaaradda Turkiga ay ku leedahay magaalada Muqdisho. Ugu dambeyntiina madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa iska diiday inuu joojiyo ku lug lahaanshaha Mareykanka ee dagaalka Yemen ka socda. Waxa uu Trump xalay diidmada qayaxan u adeegsaday qaraar uu Koongareeska Mareykanku ku diiday ku lug lahaanshaha Mareykanka ee dagaalka ay Sacuudiga iyo xulafadiisu ka wadaan Yemen. Qaraarkii Koongareeska ayaa ahaa mid taariikhi ah kadib markii mudanayaasha labada xisbi ee Jamhuuriga iyo Dimuqraadiga ee ku jira sanadka ee aqalka wakiilada ay isku raaceen in lasoo dhammeeyo taageerada Mareykanka ee dagaalka Yemen. Hase yeeshee madaxweyne Trump ayaa bayaan uu soo saaray xalay ku sheegay in qaraarkaasi uu yahay mid aan loo baahnayn, khatar wiiqaysa awoodihiisa dastuuriga ahna ay tahay, islamarkaana khatar ku ah nolosha muwaadiniinta Mareykanka iyo sidoo kale ciidanka qalabka sida ee xilligan Iyo kuwa mustaqbalka Maraykanka, ayuu yidhi Trump. Waa hagaag daawadayaal, waxaa intaas inoogu dhammaaday warka kooban oo aad kala socoteen telefishinka qaranka Soomaaliya xaruntiisa magaalada Muqdisho. Iminkan aan dib idinku celiyo qaybaha kale ee barnaamijka Saaka iyo Dunida inooga haray iyo tabiyaasha barnaamijka.
Aad buu umahadsan yahay wariyeena Cumar Xasan Cali oo warka kooban ee barnaamijka Saaka iyo Dunida inoo soo koobayay. Barnaamijkeena ayaanu markan gudagalaynaa, balse intaanan gudagelin, subax wanaagsan Raxmi Yuusuf. Inkastoo Abril lagu jiro oo xoogaa qandac jiro, kulley kuleel ma dhahin mogta, kuleel zaid maaha mogta.
Dhib ma laha, waa laga bixi doonaa. Subax wanaagsan dhammaan adigii daawadayaasha, farsamayaqaanada iyo kaamiramanada stuudiyaha nagula sugan.
Bal qodobka
Xalayna aadaa u dhafartay.
Xalay waa tii aada ogeedo waxyaabaha isboortiga, kulley dhalintu aad ugu mashquulsanaayeen xalay, Raxmoy.
Dabcan inta aan barnaamijka furin, ani adiga intaan waa wada sheekeysan jirnay. Saakay waxaan kaa rabaa qodobka ugu horeysa qodob, maxaa yidhahde, waxaad diidaysa inaan kugu furo qodobkan?
Qodobkan isboortiga sababaha aan u diiday waxay tahay, Raxmoy, wuxuu waqti ayuu leeyahay isboortiga aan ka hadlayno. Weliba maanta sidaan jeclahay aniga adiga ayaa bulshada la wadaagi doono waxyaabaha ugu xiisaha badan dhinaca isboortiga ah. Marka maadaama ani adiga noo dhiman tahay, gadaal dhigta unbaa iskaga ahay.
Hadalka raxmaysan kaa dhameynaysa leedahay, soo ma?
Aad iyo aad.
Waa tahay, aan soo qabto. Maalin kastana anigaa soo qabto, taas isweydiin waay. Waa tahay.
Haddii kale oo ani kaaga hormarayna problem ma laha.
Bal anaa soo qabanaya. Dowladda Soomaaliya ayaa ballan qaaday inay dhammaystireyso dastuurka iminka qabyada ah, iyada oo kaashanaysa guddiyada ka shaqeeya arrimaha dastuurka. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Mahdi Maxamed Guleed ayaa sheegay in dowladdu ay ka go-an tahay sidii ay u dhammaystiri lahayd dastuurka iminka qabyada ah.
Dowladda oo ay ka go-an tahay, madaxweynaha ay ka go-an tahay, ra-iisul wasaaraha ay ka go-an tahay inaynu dhammaystirno dastuurka. Isla xisaabtanka xukuumadda ayay noogu jirtaa. Waxaanu wasaaradda kula xisaabtamaynaa, iyagoo si dhow ula shaqaynaya guddiyada ay khusayso, in la dhammaystiro dastuurka. Dastuurku sidaa loo sheegay waa heshiis bulsho, waa dukumenti siyaasadeed oo nooca dowladnimo la doonayo inaynu yeelanno, nooca qaran aynu dhisanayno, doorka dowladdu hay-adaheeda kala duwan leeyihiin in lagaga heshiiyo, iyo laba dukumenti sharci inuu yahay, xuquuqihii iyo aasaasiyaadkii, xuquuqdii iyo waajibaadkii hay-adu kala lahaayeen iyo awoodihii la kala lahaa ee sharciga ahaa in uu dhigo oo uu hirgeliyo. Marka in gacmo wada jir iyo hawl bay wax ku goyaane ay maanta guddoomiyaha Cabdi Qaybdiid iyo guddida kale oo dastuurka inoogala shaqeynaysa, wasaaraddii saddexdoodiiba heshiis yihiin oo ay wada shaqaynayaan, waa waxaad u wanaagsan oo inoo hirgelin doonta waktigii loogu talagalay dastuurku inuu dhammaado. Waa run oo waxaynu ku dhex jirnaa, ama aan dooranno ama ha la inoo doore nidaam la yidhaahdo federaal oo u baahan abla ablayn dheeraada in lagu sameeyo. Nidaamka federaalka ee Soomaaliya anfaca keebuu yahay? Federaalow maxaad tahay? Inaynu federaalka u abtirino, si qoto dheer loo eego dhaqankeenna Soomaaliyeed ee soo jireenka ahaa iyo taariikhdii dowladnimada intaynu lahayn, federaalka Soomaali maanta anfacaya keebuu yahay? Waxay la tahay doodtaasaa ah ta ugu ballaadhan in aynu saldhigno, dabadeedna ay ka dhalato maxay yeelanaysaa dowladda dhexe, maxay dowlad goboleedyadu xaq u leeyihiin iyo awood, maxay yihiin awoodaha ay wadaagaan iyo maxay yihiin awoodaha soo hadhay cideesa leh. Haddii inahaas la isla meel dhigo oo la garto, waxaan is leeyahay arrimaha kale oo miiqaamka caasimaddu ku yeelanayso iyo sida loogu wadaagayo khayraadka kala duwan inay yihiin waxyaabo iyagana laga heshiin karayo aasaasiyaadka u ah dastuurku inuu meel uu saldhigo. Dad islaamaynu nahay, shareecada islaamku doorkee bay ku leedahay dastuurku, manbaca sharcigu se yuu yahay, waxyaabaha kale iyadana aynu tahay inaynu ka fiirino. Africa qayb baynu inaguba ka noqonahay, waxaa la yidhaahdaa Cali Masruur Africa's triple heritage, dhaxalkii saddexda ahaa ee Afrikaanku heleen. Dad dhaqan le bay ahaayeen, Christianitygaa u yimid waxbuu kaga tegey. Dad dhaqan leh bay ahaayeen, islaamkaa u yimid waxyo raadad buu kaga tegey. Dhaqankii waddanka ama ummadaasi lahaydna sidiisiibuu usii jira. Haddana waxaa taa kor martay dowladnimadii.
Oo iyaguna nooc sharci oo saddexaad soo kordhisay. Marka dhaqankii islaamkii, dowladnimadii iyo stateku doorkee buu ku leeyahay, waa waxyaabaha ay tahay inuu dastuurku way ka wada muuqato. Ilaan ummad waxaynu nahay ummadaha adduunka ka mid ah. Waxaan is leeyahay markaynu maskaxda wada tuujinno, aynu fikirka isku darno, in dastuur Soomaali u cuntama aynu insha Allahu heli doono. Dastuurkana ummadda Soomaaliyeed baa iskale. Waa inaynaan ku eegin xafiiska yaa maanta fadhiya. Maanta madaxweyne Farmaajoa jooge indhaha rabitaanka dowladda, ama ra-iisul wasaaraha joogee rabitaankiisa, ama guddida baarlamaanka iyo ama guddida qorista dastuurka ama wasaaradda, ciddii maanta joogtaa yayna ku fiirinin sideen isu leekaysiiyaa kabal ilaagaan u tashaa. Laakiin aynu ka fekerno 100-ka sannadood ee soo socda inaynu dib u yagleelno. Qaran baa inaga burburay, tabashooyin kala duwan oo jiray buu u burburay. Inaan mar labaad una inaga burburino damqashada iyo dhibka iyo hagardaamada ayna soo martay ayna dhicine, maxaa xal u ah, maxaa dan u ah Soomaali inaynu ka eegno, taana ku salayno. Waxaa kaloo inoo soo laynaga rabaa inaynu hirgelino doorasho hal qof iyo hal cod ah oo xor ah oo xalaali dalkan inay ka dhacdo, oo ummadda Soomaaliyeed xildhibaanadooda iyo hogaamiyeyaashooda ay iyagu soo doortaan. Taa hirgelinteeda, iyadoo guddiga doorashooyinkana aynu la shaqaynayno, maxaa dastuurka kala gudboon? Halkeebaa nooca dowladnimo ee aynu yeelanaynaa? Ma madaxtooye toos loo soo doorto madaxweynaha, ma baarlamaani baarlamaanka la doorto madaxweynaha ay sii doortaan oo ra-iisul wasaare ka yimaadaa? Xisbiyada siyaasadda imaka, shalay guddoomiyaha guddida siyaasadda ilaa 46 xisbi siyaasadeed baynu maanta inoo diiwaan gashay, guddoomiye, soo maha? Marka 46-kii xisbi iyo xisbiyada kale soo socda doorka ay ku yeelanayaan maxay tahay? Nidaamka xisbinimada beelii aynu ka guurayno, xisbinimadii aynu u guurayno, waxyaabahaasoo dhan waa dooda dastuurka. Qof kasta oo Soomaaliyeedna uu rool ku leeyahay ama lug ku leeyahay, kaalin ku leeyahay, inuu ka dhex muuqdo, fikirkiisana la arkaa ay tahay in la helo. Dastuurku waa kii ummadda Soomaaliyeed. Qaybta kale ee muhiimka ah eenu maskaxdaynan ku hayno tahay waxa weeye, dastuur baynu qoraynaa, waa ku heshiinaynaa, waa soo gabagaboobismi doomaa insha Allah. Laakiin Somaliland doorka ay ku yeelanaysa iyaduna dastuurku muxuu yahay? Waa waxyaabaha su-aalaha u baahan inaynu si dastuuri ah uga jawaabno oo aynu u yagleelno qaran Soomaaliyeed oo taabagala.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ayuu ahaa oo sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay ka go-an tahay dhamaystirka dastuurka iminka qabyada ah, iminkana ay socdaan wadatashiyo lala yeelanayo bulshada iyo dowladda federaalka oo iyadana aada ay uga go-an tahay dhamaystirka dastuurkan. Hay Faran.
Waa mahadsantahay, Raxmoy. Qodobka xiga ee barnaamijkan ayaa waxa uu noqonayaa shirka wadatashiga dhibaatooyinka musuqa iyo horumarinta hufnaanta maamulka bulshada oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Cadaaladda Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa maalintii labaad ka soconaya magaalada Muqdisho, caasimadda dalka. Shirkan oo furay ama furmay maalinimadii shalay ahayd ayaa si gaar ah looga falanqeyn doonaa dhibaatooyinka musuqa iyo horumarinta hufnaanta maamulka bulshada, sida uu sheegay Mudane Xasan Xuseen Xaaji, wasiirka cadaaladda xukuumadda federaalka.
Ay diyaarin haysaa qorshe weyn oo qaranka ah oo dowlad goboleedadana ay qeyb ka yihiin. Aafada markay jirto sidii qofka xanuunsan oo kale waay, mar dhiiggiisaa la baaraa, mar kaadidiisaa la baaraa, mar wax badan baa laga baaraa. In hadda laisku farfartaago oo la yidhaahdo haddii dhibkan halkan ku dhacay qofkan ku dhacay kelima ahee, in arrintan se ummad ahaan aan u eegno. Marka isbeddelka oo aayadda ka hadlayso waa isbeddel oo guud, ummad baa laga hadlaa. Ummadda marka waxaan perceptionka la yidhaahdo mase fekerka waxaa laga aaminsan yahay, waxaana naga aaminsan yahay in aafadan aada nooga badan tahay. Laga yaabo dalal kale inay jiraan oo naga daran, laakiin dadkiyaa la aaminsiiyey. Waxaa la yidhi Soomaaliya burburaa ka jiray, aafadaana way ku badan tahay. Meelo badanaa lagu qoray, dad badanaa ka hadlay. Riboodada caalamka la qoro marka waanu nagu daraa oo la leeyahay nambarkaasaa ka gasha. Markay dadka afkooda ku bateen, dadki waxay iska aamineen in waddankeenu uu yahay waddanka ugu badan markii laga hadlayo kaalinta koowaad ka galayo dhibaatooyinka aafadan maaragtay corruptionka. Laakiin waddamo kale inay jiraan laga yaaba haddii la baaro. Marka anigu inaan bedelno aragtidaas misperceptionkaas inaan bedelnaan rabna, aan ku bedelno dhaqan ahaan u bedelno, khaasatan labada hay'adood loo baahan yahay arrintan inay ka digtoonaadaan musuq maasuq. Hay'ooyinka dhan way u suman yihiine, hay'ooyinka amniga iyo cadaalad waa inay ka fogaadaan, sababto haddii labadaas hay'adood ay arrintan gaarto dhibkeedu waa ka sii weynaana. Shacabka meelo badan bay u doonanayaan adeeg, adeegaas oo kala duwan, isbitaalaada jira, iskuulaada jira, waxaa jira baasboodo u baahnaan, qofkii ID u baahnaan kara, meelo badanoo shaksiga Soomaaliga ugu baahan yahay adeeg maalin kasta iyo jirta. Shaksiga marka Soomaaliya inuu heli karo sidii wadamada kaleba ay ka jirto xuquuqda dastuuriga la siiyey inuu heli karo asagoo maaragtay laaluush iyo dhibaatooyin kala marin. Taas waxay keeni kartaa marka dalkeena inuu adeega bulsho maaragtay si fiican loo helo. Taas waxay keeni kartaa amnigii inuu wanaagsanaado, cadaaladii la helo. Waxay keeni kartaa xasilooni siyaasadeed nafteeda ay keeni kartaa, waxay keeni kartaa dhaqaalihii horumar baa keeni karta. Marka dowlad ahaan in la wanaajiyo dowlad wanaag, musuq maasuqna lala dagaalamo waa siyaasad oo madaxweynaha jamhuuriyadda lagu hogaaminayo iyo ra-iisul wasaaraha, wasaaradda cadaaladana ay ka shaqaynayso shirar noocan inay qabato, ay bulshada gaarsiiso dhibaatooyinka uu musuq maasuq iyo aafooyinka uu leeyahay. Dhalinyarada maantaan la kulannay, dowladda hay'ooyinkeedana hore aan ula kulannay, dowlad goboleedadana insha allahu waan gaari doonaa, dad kale khubara aan waa la tashan doonaa. Waxaan insha allahu soo saari doonaa qorshe qaran. Taas waxaa barbar socdo guddigii la dagaalanka musuq maasuqa dhisidiisa hadda isigana dhow, sharcigii hadda baarlamaanka uu yaala insha allahu labada aqalba way ansixiyeen, laakiin wax yar baa ku dambeeyey labada aqal dhexdood inay arrintaasna ay soo gebagabeeyaan, kadibna aan guddigaas dhisno. Taasna waxaa xiili doontaa ka hor mise taas markay soo dhammaato golihii adeega garsoorka qarankana inaan dhisno, cadaaladeen baxada cadaaladana aan hagaajino, hay-adda asluubta, ciidamada qalabka, ciidamada asluubta iyo xabsiyadana maasha allahu waxaa ku socda hadda Reform baa ku socda, si fiican baa maaragtay arrinta ay u wanaagsan tahay. Insha Allahu haddii aan isku duubanaano dadkeen kala duwan, waxaan isleeyahay amnigeena waan ka adkaan karna.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay. Kaasina wuxuu ahaa wasiirka wasaaradda cadaaladda ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, mudane Xasan Xuseen Xaaji. Barnaamijkan ayaan weli ku guda jirnaa.
Weliba qaybihiisii dhexe.
Aad iyo aad ay dhankaaga.
Waa tahay, aan soo qabto qodobkan. Ciidanka amniga Soomaaliya ayaa ku guuleystay in ay miinooyin nooca taankiga ah ay kasoo saaraan wadada xiriirisa magaalada Muqdisho iyo degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose, howlgal halkaasi ay ka sameeyeen ciidanka. Taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Sareeye Guuto Zakiya Xuseen Axmed, oo shalay galab shir jira ay ku qabatay Muqdisho, ayaa faahfaahisay arrintaasi.
Waa ku mahadsantihiin kasoo qaybgalka shirkan jaraa'idka oo si joogta aan ugu wargelino shacabka Soomaaliyeed howlgallada ciidamada ka wadaan, gaar ahaan caasimadda Soomaaliya. Ciidamada amniga oo kaashanaya shacabka waxay wadaan howlgallada lagu sugaya amniga caasimadda iyo guud ahaan dalka, waxayna gaareen horumar aad u wanaagsan. Ciidamada amniga oo ku guda jira gudashada waajibaadkooda ayay waxay shalay taariikhdu ay 15-ka bisha afaraad 2019-ka soo saareen miinooyin aad u culus, gaar ahaan kuwa loo yaqaano antitangiya, oo lagu aasay hareeraha wadada isku xirta Muqdisho iyo Afgooye, oo ay argixisada doonayeen inay ku qarxiyaan gaadiidka shacabka adeegsadaan. Sidoo kale isbuucan gudihiisa ciidamada amniga waxay soo xireen ilaa iyo 16 ruux oo ku eedeysan al-shabaabnimo, kuwaasoo laga soo qabtay suuqa Bakaaraha, Seybiyaano, Afgooye, Ceelasha Biyaha, degmada Wadajir iyo degmada Hiliwaa. Dhammaan eedeysanayaashaas waxaa hadda ku socota baaris, wixii ka soo baxana waa nala wadaagi doonaa insha Allah. Sidoo kale waxaa ciidanka booliiska ay maanta gacan ku dhigeen dhagarqabo ku tuuraya bombo laanta Towfiiq ee degmada Yaaqshiid, asigana haddana baaris baa ku socota, wixii ka soo baxdana waa nala soo wadaagi doonaa. Ciidamada amnigu waxay ka warhaayaan kuna raad joogaan xubno ka tirsan argixisadu oo ka dhex dhuumanaya bulshada oo iyagoo doonaya inay geystaan qas iyo qalqalgelin amni. Dhanka kale waxaa ciidamada amniga la faray inay ka digtoonaadaan falalka dhibaatada u keenaya shacabka Soomaaliyeed ee habeen iyo maalin u taagan yihiin sugidda amnigooda. Lama aqbali karo mana loo dulqaadanayo in haba yaraatee askari Soomaaliyeed uu dhibaato gaarsiiyo bulshada, waxaana askari walba lagu qabto falkaas la tiigsan doonaa sharciga. Shacabka Soomaaliyeed waxaan ku wargelinaynaa in sidii aan horey idinku sheegnay ciidanka booliiska si toos ah uga soo wici kartiin telefoonka loo nambarka 991 ama 991, 24 saacadood laga heli kara. Waxaana codsanaynaa in nala soo socodsiisaan wax walbo aad ka shakisaan oo deegaankiina ka socda. Ugu dambeyn, hay-adaha amniga waxay u mahadcelinayaan shacabka Soomaaliyeed siday ula shaqeeyaan ayna uga soo jawaabeen codsigii ahaa inay ogeysiiyaan markay arkaan dhagarqabayaasha ee khataraha ay u maleegaan shacabka Soomaaliyeed. Tan iyo markaan furnay nambarka 991 ama 991, dad badan oo Soomaaliyeed ayaa booliiska la soo wadaagay xog ay heleen, arrintaasoo sahashay in laga hortago khataraha ay cadowga maleegeen, laguna fuliyey howlgallada iyo dadka lagu soo qabto haddana la wadaagay. Warbixintan ii haya maanta intaas bay ku eg tahay.
Taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Sareeye Guuto Sakiyo Xuseen Axmed ayay ahayd oo shalay galab shir jaraa'id Muqdisho ku qabatay, waxayna faahfaahinaysay ciidanka amniga oo ku guuleystay in ay miinooyin nooca taangiga ah ay kasoo saaraan wadada xiriirisa magaalada Muqdisho iyo Afgooye kadib howlgal ciidanka ay ka sameeyeen wadadaasi.
Waa hagaag, weli barnaamijkan ayaanu ku guda jirnaa ee Saaka iyo Dunida, telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Markana Soomaalida ku nool magaalada Rotterdam ee dalka Holland ayaa ballan qaaday in ay bilaabi doonaan olole oo markaa caruurta waxbarasho la-aanta ee ku nool gudaha dalka Soomaaliya sidii ay u caawin lahaayeen oo waxbarasho wanaagsanna ay u heli lahaayeen. Warbixin arrintaas la xiriirta waxaa dalka Holland inooga soo diray Cabdulaahi Taajiro.
Munaasabadan oo ay kasoo qayb galeen qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa waxaa soo qaban qaabisay hay-adda Yaxya Peace Foundation ee xarunteedu ay tahay wadanka Holland, iyadoo munaasabadana looga hadlayay sidii waxbarashada looga caawin lahaa kumanaan caruur Soomaaliyeed oo aan haysan waxbarasho ee ku nool guud ahaan wadanka Soomaaliya.
Cali Yaxye, Xuseen Qadiib, Liibaan Honesti iyo weliba Saare Ilkacas oo ah dadkii soo qabanqaabiyey munaasabadan ayaa waxa ay sheegeen in sidoo kale maanta ay ku dhawaaqeen barnaamij la magac baxay Beesha Nabadda, kaasi oo ay sheegeen inuu wax badan ka tari doono arrimaha nabadeynta iyo weliba caawinta carruurta waxbarasho la'aanta ay haysato ee ku dhaqan waddanka Soomaaliya.
Beesha nabadda adaatay waxaan xoogga saarna oo keliya ololaha waxbarashada, laakiin beesha nabadda waxay ku taagan tahay laba adin. Adinka bidixda ah wuxuu u taagan yahay sidee nabadda Soomaaliya loo heli karaa, taa inaan u ololeeno oon buunbuunino. Maanta waxaan iskuin wacnay adinka midigta oo ah sidee macnaha waxbarashada carruurteena uga saacidnaa oo aan ka walaacsannahay. Waxaan mideennay waxbarashada iyo nabadda ayaan wada mideennay.
Marka waxaan dhahnay beesha nabadda laba nooca un kala qaadaynaa. Midda koowaad oo ah caruurteena danta yar, agoonta ah, in aan fursad siino oo ay wax ku bartaan annagoona eegeynin meeshay joogaan iyo meeshay ka imaadeen. Midda labaad oo aan ugu talagalnaa waxay tahay beel nabadeed oo aan iskaga bilaawno annaga dadkeenan Holland degan, aan ku kala war qaadano, isturxaan bixino, isku sheegno, si aan bulshadeena Soomaaliyeed nabadda meel kasta ay gaarto aan gaarsiino. Marka waxaan ka bilaabnay hooygeena Holland.
Maanta halkan waxaan kusoo bandhignay in dad badan aan ku casuunay oo xubno waaweyn ka ah communitiyada dalka ka jira Holland. Kulligoodna waxay iska qoreen mase iska diiwaangeliyeen inay beesha nabadda ay ka mid noqdaan. Beesha nabadda targetka ugu horeeya iyo sanadaha ugu horeeya wuxuu yahay in aan dhalinyarada Soomaaliyeed ee waxbarashada aan ka caawino.
Walaalo, beeshan nabadda waxaan ka tirsan anigu guddiga beesha nabadda iyo maaragtay muddo badanna kasoo shaqaynayay. Waxaan waa markii ugu horreysay ee la yidhahdo beel nabadeed maaragtay ee loo furo dad reer Holland, maaragtay Soomaalida Holland ku nool. Marka waxaan rajaynayaa insha Allah bismillahi karim inay Soomaali badan ama nagu dayandaan ama naga maaragtay nagu soo biiraan insha Allah bismillahi kariim. Laakiin waa markii ugu horreysay ee laga daafuro waddankan Holland.
Sidoo kale intii ay socotay munaasabadan ayaa waxaa halkaasi heeso ka hadlaya dhinaca nabadda dadka ku gubaabinayay fanaaniinta kale ah Cabdi Baadil Ibraahim, Hodan Cumar Dhuule, Abwaan Maxamed Yaxye iyo weliba muusikiistaha caanka ah ee Soomaaliyeed Cabdixakiin Faryare.
Amiin.
Cabdulaahi Maxamed Xuseen Taajiro, warbaahinta qaranka, magaalada Rotterdam, waddanka Holland.
Aad buu mahadsan yahay wariyaheena dalka Holland inooga soo warama Cabdulaahi Taajirow ayaa kaas ahaa Raxmaan.
Qaybihii dhexe barnaamijkan waa mareynay. Aan soo qabto qodobkan xiga. Ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed ayaa waxa ay wadaan olole lagu wacyigelinayo bulshada sidii loo taageeri lahaa howlgallada ay wadaan ciidamada qalabka sida ee ka dhanka ah argagixisada Al-Shabaab. Gudoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed Batuulo Sheekh Axmed Gaballe ayaa muujisay ahmiyadda ay leedahay in lala shaqeeyo laamaha amniga.
Waxaan diyaar u nahay haddii aan nahay haweenka Soomaaliyeed in aan isku wacyigelinno qarannimada Soomaaliyeed inay tahay muqadas, dowladnimada Soomaaliyeed inay tahay muqadas, midnimada Soomaaliyeed inay tahay midda koowaad oo loo baahan yahay in laga shaqeeyo. Dalku wuxuu ka kooban yahay dad iyo dal, dadkuna waa rag iyo haween. Haweenka Soomaaliyeed waxay noqdeen hooyo iyo aabe, agoon koriyayaal iyo danyar sabool ah oo cunugeeda maanta isagoo saddexda waqti ayna waxba u haynin siday ku noolayn lahayd ka shaqaysa. Gabdhaha Soomaaliyeed dadaalkoodii, gabdhaha Soomaaliyeed dhiiggoodii iyo dhididkoodii, gabdhaha Soomaaliyeed xooggoodii iyo maskaxdoodii waxay geliyeen dalkooday geliyeen iyo dadkooday geliyeen. Mar hadday geliyeen, waxa aad ku soo dhigtooto waxaa la rabaa inay midho dhalaan. Waxa aad ka soo shaqayso waxaa la rabaa in loo aayo. Waxaa yimaada in la kala dhaxlo, laakiin dad u taagan dhibaato u taagan oo aan rabin in Soomaaliya ay degto, oo aan rabin inay Soomaaliya qaran madax bannaan noqoto, oo aan rabin in magaca Soomaaliyeed geeska Afrika laga yeeriyo ayaa dalka ku jira. Waxaa ku jira gacmo shisheeye, waxaa ku jira dad wax magarada Oo aan kala garanaynin meel loo socdo iyo meel laga socdo. Sidaa awgeed maalin dhawaad waxaa la suubiyey banaanbaxaa la suubiyey. Banaanbixii la suubiyey waxaa lagu gubay intaasoo boqol oo lugaha baabuurta ayaa la gubay. Waxaa lagu dilay dad aan maaragtay Ilaahay subxaanahu wa tacaala u noolaa oo adduunka joogay ayaa sababteedii wixii ka dhacay meesha ku baxay. Waxaa la dilay dad bajaaj saarnaa. Intaasoo khasaare ah iyo intaasoo geeri ah waxay ku soo hoyatay guri hooyay ku soo hoyatay. Tacsidaasi guri hooyay tagtay, baroordiiqdaasi guri hooyay tagtay. Waxaa baroortay oo asay qaaday gabdho saakay nabad waagu ugu baryay. Waxaa sababay kacdoonkii la suubiyey. Kacdoon marka la suubinaayo waa inuu leeyahay ujeedo iyo kajeedo, waa inuu leeyahay. Laakiin yaan dowlad la noqon kacdoonka loo suubinaayo oo dhallinyarada masaakiinta ah oo aan shaqada haysan, oo aan waxbarashada haysan, oo iyaguba mataqaanaa noloshooda ay ciriiri ku jirto, oo hooyadu ay usoo qaraabayso, inta kabaha dacaskaa soo gashada la yidhaahdo maanta qaata ee dhowr mataqaanaa kun qaata ee kaalaya jidka ku orda oo qayliya la yidhaahdo. Waxa lagu qaylinaayo iyo waxa lagu banaanbaxaayo iyo waxa la duminaayo waa qarannimadii Soomaaliyeed. Lugaha la gubaayo 2 sano ayay hawada ku jiraan, say dhaqaatiirtu noo sheegeen. 2 sano hawada waxaa ku jiraaya qiiqa ka baxa ee sunta ah ayaa hawada ku jiraaya 2 sano. Aagga Soomaaliya iyo meesha waxaas ay ka dhaceen lugaha qiica ka baxay, ilmaha ku neefsada, hooyada ku neefsata, wiilka ku neefsada, aabbaha ku neefsada, sanbabada kansaraa kaga dhacaya. Ilaahay naguma keenay. Suntii oo walaaqan ayaa marna naloo shidaayaa, marna nalagu gubaayaa oo nalagu laynaya. Waxaa loo baahan yahay marka indhaha in la kala furo, dhagahana in la furo. Soomaaliya waxay ku jirtaa xilli kala guuray ku jirtaa. Waxay ka guuraysaa dowladnimo la'aantii bay ka guuraysaa, dowladnimay u guuraysaa. Nidaam kasta iyo isbeddel kasta oo imaanayana wuxuu leeyahay dad ka hor imaanaya. Waayo bini aadamku, bal adigu fiiri, Soomaaliya waxay soo martay qashin yaalla meel in la diido in la qaado ayay Soomaaliya soo martay, oo laysku xabadeeyo oo laysku dilo, ha iga qaadin qashinka. Qashinkuna waa kan lagu dhimanayo oo wasaqda iyo cudurka iyo balaayadu ay ku dhex jirto. Halkaasay ka timida Soomaaliya. Waxay ka timida laba reer oo walaala inay isdilaan ayay ka timid. Waxay ka timida burbur aan caadi ahayn oo madax iyo majo ah ayay ka timida. Waxay ka timiday barakac iyo dad aan haysanin meel ay degaan oo ay ku noolaadaan. Baahidii iyo barakicii sida looga bixi lahaa oo baaxaddaas looga guulaysan lahaa, iyo abaarihii kale oo ku darmaday, iyo cudurka iyo gaajada sida looga baxaayo, waxay u baahan tahay istaraatiijiyad iyo nidaam dowladnimo ee qorshaysan oo loo jiheeyo ayay u baahan tahay. Uma baahna in la burburiyo, uma baahna in laga hortago, uma baahna in la dhaleeceeyo. Bini aadanka khaladna waa suubiyaa, saxna waa suubiyaa. Qofka qaldama ayaa waxa qabta, qofaan qaldamin waxba ma qaban. Sidaa awgeed dariiqa aan marayno waa dariiq qodxale, waa dariiq dheer, waa dariiq gabdhihii Soomaaliyeed ay weli ku baahan yihiin oo geedaha hoostooda ay jiifaan. Maxaa marka halka naloo jiidaayo uu yahay oo loo leeyahay kacdoon shacbi ayaa la samaynaya? Maaha kacdoon shacbi, waa kacdoon shaydaan, waa kacdoon burburin, waa kacdoon barakicin, waa kacdoon boob, waa kacdoon la rabo in loo jabiyo Soomaaliya oo ayna ka kicin dhulka cadowgeed in loo jabiyo la rabo. Carruurta annaga aan dhalnay, raggeena Soomaaliya taariikh waxay ku leeyihiin wanaagooda iyo sharaftooda iyo karaamadoodu. Dadkii xorriyadda dhaliyana waa ka dhasheen oo Soomaali raggeeda rag fiicana ku jira. Laakiin hadda xumaanteeni baa soo kormartay, sababta oo 30 sano in ku dhowaad ah ayaa waxaan ku jirnaa inuu wax la burburiyo oo wax la dilo. Waad aragteen oo dareenkii waa naga tegey. Hadda markuu qarax dhaco oo intaasoo qof naga dhimato, haddana sheekadii iyo mataqaanaa shaayigii iyo socodkii waa socdaa. Waxaan la qabsanay dhibaatadii baan la qabsanay. Inaan ka guurno dhibaatadaan u baahannahay. Hooyada dhiigga ku fadhida umusha ah in daryeel ay heshaan u baahannahay. Carruurta baahan ee dhibaatada haysata ee aan hooyiga haysanin inay waxbarasho heshaan u baahannahay. Haddaanan dawlad haysan aan ku xisaabtanno oo aan la xisaabtanno, yaan u sheegayna wixiina gaaray, yaan kala xisaabtamayna wixiina soo gaaray, yaan u sheeganaa waxaan isu geysanay, yaan maanta uga dacwoonaynaa. Waxaa loo baahan yahay marka Soomaaliya inay ka waantoobaan Dadka ka shaqaynaya dad aan waxbarasho helin oo aan daryeel helin oo aan nabad helin, dhallinyaro ku soo barbaartay dil iyo dhac iyo boob iyo in ninba ninku ka xooga badan yahay hubka u adeegsado, in maanta la yidhahdo kaalaya soo baxa oo iska dhiciya, yay iska dhicinayaan? Ma aabbahooda iska dhicinayaan? Ma hooyadooda iska dhicinayaan? Waa kuwa qaraxa loo soo dhiiboo kale ayay la mid yihiin ayaguna. Sababtoo ah maanta looma baahna Soomaaliya in laga suubiyo kacdoon. Waxaa nala jooga 50,000 in ka badan oo ciidamo ajnabi ah nala jooga. Ma ciidamadaa la rabaa in nalagu laayo? Ma waxaa la rabaa in nala sii baabi'iyo? Waxaa loogu dawgelayaa in Soomaali dhallinyaradeedu ay dhimato. Maxay tahay ujeeddada laga leeyahay kacdoon shacbi? Walaalayaal, aad iyo aad ayaan maaragtay idinkugu mahad celinaynaa. Suuqaad u fadhidaan, waxaad tihiin gabdhaha canshuurta bixiya, waxaad tihiin gabdhaha quudiya ee maxaan ku dhahdaa qoysaska, waxaad tihiin gabdhaha u istaagay ee taariikhda galay Soomaaliya inay badbaadiyaan. Soomaaliya waxaa badbaadiyey gabdhihii la baxay calaf, gabdhihii diiday inay guriga ku jiraan markii colaadda sokeeye ay dhacday ee ka soo baxay guriga, waayo hooyo cunugeedii uu caana la'aan u ooyey oo cunto la'aan u ooyey ma seexan karto, guriga kuma jiri karto. Gabdhahaas soo halgamay ee halkaa ka bilaabay ganacsiga oo cawska madaxa ku soo qaaday oo yaayada madaxa ku soo qaaday oo maxaan ku dhahaa dariiqa la fadhiistay oo shaaha kariyey oo basiinka gaday oo qaadka gaday, waayo kuwa Soomaaliya badbaadiyey oo u ixtiraamo hooyadii oo uu dhowro xuquuqdeeda ayaa loo baahanyay. Dhallinyarada iyaga laftigooda way cabtaan, waxay yidhahdaan waxaana lagu tuumaa maxaan ku dhahaa inaan dad maaragtay xunnahay, waa nala maaragtay dabagalaa, waa nala qabqabtaa, waa nala xiraa. Dhallinyarada waa nagaa dhalnay, waa carruurteena, in dhibaato la gaarsiiyo ma rabno. Haddana dhagar qabihii waddanka dhexdiisa ku jiray in haddana la yska dhiciyaa la rabaa oo la tusiyo in waddanka uu dad leeyahay ka difaacayo. Marka inta la maraayo marxaladood oo marxaladdu aysan weli kala baxsanayn, annaga waxaan qabnaa in dowladnimada lala shaqeeyo. Haddii dowladdu ay qaldanta qaladkeeda loo sheego oo la yidhaahdo waxaa iyo waxaa iyo waxaasaad ku qaldantihiin.
Gudoomiyaha ururka haweenka qaranka Batuulo Sheekh Axmed Gaballe ayay ahayd oo muujinaysay ahmiyadda ay leedahay in lala shaqeeyo laamaha amniga ay France.
Waa mahadsan tahay.
Maadaama waraysiyo iyo warbixino
Sheekooyin badan baa soo sheegnay oo waraysidiisa aad sheegtay iyo warbixinadii iyo weliba gabayaan oo dhiman oo maanta bixi doono iyo xubnihii kale oo aadka u xiisaha badnaa ayaa inoo harsan, laakiin markan kaalmaha sugaanta ayaanu aadaynaa.
Aad iyo aad. Markana
Hees cajiiba kolley.
Waa tahay.
Adigana aad baad ula socotaa heesta aan soo wado, laakiin heestan aniga waxaan aad uga helay qaabka loo duubay horta.
Waa tahay.
Muuqaal ahaanteeda iyo waqtigan casriga sida ay ula socoto iyo sida dhalintu ay u jecel yihiin. Laakiin erayadeeda maxaa ka mid ah? Mar baan isla soo hadal qaadnay oo adigoo xoogaa erey ka taabanaysaan ogaa.
Heesta Kiin Jaamaca qaaday waxay leedahay ilinta farxad baa xirxiri, jacayl xubigaa bedeli, beenta runuun baa isku bedeli.
Aad laakiin ma hab sugaaneed ma ku turan kartaa?
Fanaanada iiga horumarto kadib dib baan ka qaadi doonaa.
Waa tahay, Kiin Jaamac iyo heestaasi aynu wada daawan.